Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna waxyaabahan isleenahay waa inaad saaxiibada u dhaamiso oo ka warbixiso. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaya dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta Premier League waxaa la ciyaari doonaa ciyaartii ka hartay Sunderland iyo waxaa la ciyaari doonaa Burnley. Spain La Liga waxaa la ciyaari doonaa Mallorca iyo Sevilla. Italian Serie A waa Udinese iyo Roma. Berrina waxaa jirto Italian Serie A way jirtaa, Bologna iyo Milan a wada ciyaari doono, laakiin ciyaar xiisale waxay dhex mari doontaa Chelsea iyo Arsenal oo EFL koobka ay wada ciyaari doonaan, Carabao koobka oo semifinal ah, oo lugtii hore ay Arsenal ku badisay 3 iyo Chelsea oo 2 ah. Ciyaar xiise lay noqon doontaa, waa arki doonaa. Copa del Reyna waxaa waaye Albacete iyo Barcelona, waa arki doonaa belberi ciyaartaas sida ay noqoto. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo qaato ciyaarta go-aamin doonto oon isleeyahay way go-aamin doontaa Premier Leaguea sitimaanka soo socda la ciyaari doono, oo Arsenal iyo Sunderland iyo Manchester City iyo Liverpool. Ciyaartaas waaye ciyaarta go-aamin doonto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Premier Leaguea sida aan aniga isleeyahay. Ciyaartaas waxay noqon doontaa Manchester City iyo dhex mari doonto, maxaa la yidhaahdaa, Liverpool. Ciyaar aada u xiiso badan oo aada u xaraarad badan oo aan waxba laysu reeban doonin. Taasna waxay go-aamin doontaa Premier Leaguea dhinaca u aadi doono. Arsenal hadda lix dhibcood ay hoggaanka ku haysaa. Haddii ay ciyaartaas Manchester City guulaysato, waxaan is leeyahay 14 kulanoo dhiman wuu furnaan doonaa koobka ilaa intii wax badan ay iska bedeli doonaan. Laakiin haddii kulankaas Manchester City laga badiyo, ciyaartaas waxay noqon doontaa mid lagu kala baxay oo Arsenal ay bannaanka u joogto haddii Manchester City laga badiyo. Hadday badisana laakiin wuu furnaan doonaa Premier Leaguea ilaa inta dhammaadkii laga gaara. Isleeyahay 14 kulanaa dhiman, ciyaaro xiiso badanaa dhiman. Manchester City iyo Arsenal way dhiman tahay, ciyaaro badanaa dhiman. Marka waxaan isleeyahay wax badanaa isbedeli kara intaas. Marka taas markaa intaas uga soo tago, shalay VAR waa aragteen. Waqti walba VAR-ka Premier Leaguea dhaqankooda waa sidaan. Waxaan arkaynaa oo masawirkaa nooga muuqda Solanke oo Maguley lugtiisa darbaynaya. Banooni ma uusan darbayn, wuxuu darbaynaa oo lugta ku dhifanaa lugtaas oo Maguley oo difaaca Manchester City. Haddii Maguley ou sidaas ku samayn lahaa Solanke, penalty-aa laga dhigi lahay. Asaga tii lagu sameeyena VAR waxba kama soo qaadin, mana la fiirin xataa. Marka waxay kuu caddaynay la joojiyaa bannaan VAR inay siday doonto Premier League u maamulato oo siday doonto ay ka yeesho Premier Leaguea. Taasna sumcaddooday hoos u dhigay. Sidaa isleeyahay wax fiicanna ma soo kordhin doonto. Haddii ay dhaqanka kusii socoto, kooxo badan way ku dhibtoon doonaan VAR-ka Premier Leaguea si waxa ay samaynayaan. Waa caddahay, cid walbaa ujeedo, wax qarsoon ma ahan. Haddana waa taas. Marka waxaan idin leeyahay inta aan balberri ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.